Dunida markaad joogtid dadku waa qaybsan yahay. Dad waxaa la yidhaahdaa ahlulmacruuf, dadna waxaa la yidhaahdaa ahlulmunkar. Mujtamacu qaybna waxay ka shaqaysaa maxay? Khayrka iyo wanaagga iyo diinta iyo danta ummaddu waxay ku jirto if iyo aakhiro ayay ka shaqaynayaan. Qayb mujtamaca ka mid ahna xumaan iyo shar ayay ka shaqaynayaan. Adigu marka dunidii baad ku nooshahay, labadaa qolo keebaad awrkaaga ku xidhiidhsanaysaa? Awrkaaga keebaad ku xidhiidhinaysaa? Qolana jahannamay geeddi u tahay oo awrteedii ku xidhiidhsantay, qolana janno iyo khayr bay geeddi u yihiinoo waa socdaan. Adigu safkeebaad gelaysaa? Nabigaa sheegay sal alla alay slam xadiidka fi ladab almufrad min xadiidi Qabiisa ibni Burayda, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: ahlu lmacruufi fi ddunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira, ahlu lmunkari fi ddunya hum ahlu lmunkari fi alaakhira. Bal xadiiskaa u fiirso cajabtiisa. Ahlu lmacruuf, almacruuf waa kalima jaamica, dadka macruufka iyo khayrka iyo wanaagga iyo diinta iyo danta ummaddu waxay ku jirto ehelka u ah ee ka shaqaynaya ee u heelan ee la imanaya, sidaa noloshoodu ku salaysan tahay, Ilaahay hortii aakhire markay yimaadaanna kuwa khayr qabay noqonayaan. Ahlulmunkari fi dunya, adduunyada kuwa xumaha iyo munkarka, wixii Ilaahay aanu oggolayn ehel u ah, qowl iyo ficilba samaynaya, sidaa gaashaanbuur ku ah ee ku wada socda, isugu garbinaya, colaalkoodu waxaa ka shaqaynayaan, aakhirana xumaha ehelkiisay noqon doonaan. Aakhiro xumo ehelkii iyo shar ehelkii ayay noqon doonaan buu nebigu sal alay slam. Xadiiskaasi wuxuu hagayaa noloshaada halkii aad ku biiri lahayd,